War asxaabtay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo ciyaarihii soo dhamaada baan qax ka siinayn. Runtii waa diiqiyeer, waa xilli dambe ya, laakiin waxaan idin wadaa hambayna, waan idin wadaa. Liverpoolna waan ku tuurayaa, Barcelona waa iga yaabisay habeenka kaayaho. Gaabow wuxuu yidhi ama jiifta ama booda, anu wax iga khusaya malaha, goolka waan dhalinayaa. Ciyaarihii wixii soo dhamaaday baan eegi doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka nagu saara, kuwa channelka cusub halku ugu jiray share-ta noogu diri karaan si kale si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijka noogu gaara. Warar waan idin salaamay, reer Cumad Kutuur, hambalyo baan idin leeyahay. Kab weyn baad noo geliseen. Channelkii wuxuu gaaray, channelkii reerka Maldaari, reer Cumad Kutuur, wuxuu noo gaaray 300 oo kay buu noo gaarayo. Diiqyeerkuu nagu soo aaday dabaaldegayni. Maxaan sameynaynaha marka? Ciyaarahana waan cimaamadaynaa. Marka runtii waxaan idin leeyahay kab weyn baad noo gelisay. Ilaah baa mahadsan. Allow adaa mahadskalayaa, Ilah adaa mahadskalan oo buluketiyaan nahay. Waan waxa sheegnaa mooyaane, Ilahay adaa kataa noo gelinaya mooyaane, waxa aan nahay malaha. Rabbiyow, Ilaah baa mahad iska leh. Runtii waxaan u mahad celinayaa sidoo kale asxaabtayda oo 300,000 noo gaarsiiyey channelka. Cimamadiina ma la haysan karayahay asxaabtahay, reer Cimamad Kutuurow, reer Kamaldaariyow, 300 oo kay inaad cimamad na gaarsiisaan, cimamadiinu ma haysan karayaakhay, wadi waalaysaan. Marka runtii allow adaa mahadskalo yaa mahadsanidin asxaabtahay. 300 ayaynu gaarnay oo reer Cimamad Kutuur iyo reer Kamaldaariba ay ku wada dabaaldegayaan habeenka kan iyo saacada tan iyo waqtigay ku tahay. Marka cimaamadiinu ma haysto asxaabtahay, cimaamadiinu anugu garabka kuma haysan karo. Walaalka cimaamadaada diiqyeerka soo tuuroy, micnaa maana caddoy makuu daahaya, micnaa waa zaaid uu kugu tuuraya. Marka waxaan leeyahay asxaabta jiiftan, idinkuna mahadsidiin, kuwa soo jeeda ila diiqyeereynayna mahadsidiin baan leeyahayo, idinka kabtaa noo gelin barnaamijyadan iyo idaa channelkanu intaan ma gaari lahayn. Waxa wax gaarsiiya waa asxaabta, waxa wax lagu yahay mataqaana waa dadkan asxaabtan ba wax lagu yahay. Marka cimaamadiinu ma haysa asxaabta, idinkaa kabtaan noo geliyey. Ma kabtaan aan gashan karna annaga? Waa naga weyn tahay kabtaan. Annaga buluketi aan iska nahay, waxaan nahay buluketi yeesho shog mani xoog buluketi leh micnaha, laakiin waxa naga dhigayo waa asxaabta kuwaasoo kabtaan noo geliyey. Marka kan waa kuwa noo share gareeya ee asxaabta kale banooniga jecel soo yirahda war kaaliniyow aan isla wada baashaan le, meeshan imow, kanaalkan kusoo biir dhahaya, ee noo share gareeya, ee like-tana siiya, ee share-tana siiya, ee wax walba nagu dhiirigeliya. Marka runtii cimadiinu ma haysa asxaabtahay, aad baan idinku mahad celinayaa. Oo waxaan kasoo bilawnay 100 baanu gaarnay, 200,000 baan u dabaaldegnay, 300,000 baan u dabaaldegaynaa habeenka kanu diiqiyeerka. Runtii aad baad u mahadsantihiin runtii. Marka asxaabta jiifta hadday soo kacaan, waxaan leeyahay war waa idinku tuuray odaga cimaamadiina diiqiyeerka soo tuuriya. Kuwa soo jeeda isla soo jeedna waa ogyihiinba ayaga xaalkooda, laakiin kuwa jiifo odagii diiqiyeer cimaamadiina soo tuuray waad ogtihiin inuuna maalin cimamadiina haysan karin. Waad dareemi kartaan odagu halkaad ka joogtaan agtiisa. Yaa odaygii habeen soo fariistay cimaamadiina usoo tuuro oo uu yidhahdo war idinkaa kabtan ii geliyey, idinkaa wax kale naga dhigay dhan idin yiri, maalin cadowdu idima dahaya, maalintuu soo kaco waa idinku kor bururayaaba. Marka asxaabtay mahadsanidin baan idin leeyahayo. Marka yaa walaalkiin waxa weeyaan cimaamadiinu ma haysan kariyo. Marka runtii waa kaa haddaan reer Kamaldaarina anagu waan badannahay oo barnaamijka kanu dadkan qolyahan kale kamaldaariyada kale ku jira waa ogtihiin. Ya annaga haddaan sporti nahay kab kale ma gashano, kamaldaarigana nagu filan, kanana deeqo, kab kale ma gashan karno, waa naga weyn tahay kabaha kaas. Waa tan idin dhihi jiray iskana siiba kabahaas, waa idinka weyn, maxaa ka gashanaysaan kabahaas? Wax la gashan kara maaha, waa naga weyn. Kamaldaarigaan la ariyaa nagu filan, marka geedkaan la ariyay aan nagu filan. Marka waxa weeyaan isku kabaan nahay. Marka annaga haddaad banooni taageerto, anu banooni baan ka sheekeeyaa, isku kabaan nahay. Marka hawlaha kale ma galna, kan baa naga weynba, kabtiisa kan ayaa nagu filan oo waxa weeyaan kuwa kale waa naga weyn. Marka asxaabta mahadsanadiin, mahadsanadiin, mahadsanadiin. Waxaan idinka rajeynayaa inaan 400 oo keena aad na gaarsiisaan, maxaa yeelay waxaad nagu gaarsiin kartaan waa dhiirigelintiina, wada kaftankiina, wada baashaalkiina, qosolkiina, share garayntiina, like-tiina, subscribe-kiina. Waa kaa mahadsanidin yahay. Waar ciyaarihii war waa yahay, war reer Messi iyo reer Liverpool oo caawa channelku baa qaatay kaartada koowaad ee sawirka guud ee soo jiidashada hore yaa noo nagu qaata. Waa ka baanu gashanay, asxaabteena baa noo geliyay runtiiyo. Waa kaa waryahay. Waxaan arkayay nimankii Barsho caawa badinaya, waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Bilbao baan arkay 2 gool iyo gool. Xataa Liverpool waan arkay iyagoo iyanu badinayo, Maxamed Salah waa laga yaabay labada dhinac. Xataa Atletico Madrid waxbaan kaaga sheegayaa, igu kaadi kabti karintaana ka dhigaynaa. Horta waxaan ku hormarayaa nimankii Barcelona ahaa. Barsho way badisay runtiiyo Atletico Bilbao wash a lagu siiyey gool. Odagii Messi ahaa aa bulison tuuray. Odaga markuu bulison tuuray dhib ulow waa micnaa, qaar waa jiifanayeen, qaar waa istaagayaan, waa iska korkora korkooda isfuulayaan, yacni si kubadan kor ugu dhalin. Ninkan gaaban geedkan waa loo jilciyey. Waan ogahay Messi habeenay ka jabanta way jiraan, laakiin hadduu Ilaahay kaa jabiyo Messi, alxamdulilah weeyaan. Messi ku arag waa inkaar, waa ma kuu dambayso. Odaga ha ku arko Messi, ha kaa hor yimaado, inkaarta ugu dambaysa ugu inkaaro walaal, waa kuu dhamaatay. Marka odagu habeenkiisuu ahaa bulsion intuu dhigto wuxuu yidhi haddaad boodi kartaan boodu yidhi, ama haddaad jiifa kartaan jiifta, anigu waan dhalinayaa. Dhib iguma hayso inaad boodbooda ama jiif jiifta. Waxaan dhulka jiifin jeedaa, waxaan Wuu ka dhex bixiyey punition markuu goolka ka dhaliyay Messi. Ya waxaa goolka way baraajiyeen Bilbao. Barcelona bariyaa Bilbao waa wareerinaysa, kadibna Griezmann baa goolka ciyaartu dhaliyo. Sidaas bay Barca ku yimaadeen booska labaad ila Liga. Ya oo Real Madrid iyo Barca isku dhibco weeyaan. Real Madrid iyo Barcelona hadda min 40 dhibcood bay haystaan. Haddana ogow, dhanka farqiga Barcelona baa ku horeyso, Atletic ku xigta, laakiin isku dhibc ahaan weeyaan. Marka Atletic iyaguna waa baxar weeyaan, kuwa kaas way badiyeen oo ninkiisu afar bay ku badiyeen. Suarez baana laba gool dhaliyo, 10 dhibcood bay ka sarayaan labada dhinac. Marka Barca laba gool ku badiyeen, Griezmann baana gool dhaliyay runtii. Reer Liverpool Maxamed Salah soo socda iyo wixii kale. Laakiin haddaan Barca eego, ninkii gaabnaa Messi wuxuu gaaray 650 gool. Waa tan warka hore caawa ku sheegay, waxaan yidhi odaygii kor buu socdaa, waanu gaaray 650 gool ayuu Barca u dhaliyay. Ka waran tartamadoo dhan waayihiisa? Ya 456 kamid a goolashaas waxa uu ka dhaliyay horyaal kubadda cagta league ayuu ka dhaliyay. 650kaas gool 49 kamid a wuxuu ku dhaliyay punition, free kick ayuu ku dhaliyay. 38 kamidana free kick-yadaas horyaalku ka dhaliyay. Magic hana waalin yaaqay, gaabow gaabow hana waalin. Wuxuu ka bilaabay inuu gool dhaliyo 2005-tii, Ronaldinho ayuu dusha ka koray. Haddana waa ka wuxuu marayaa 650 gool buu marayaayo, 49 kamidna waa free kick. Odagu wax mushkilo kabiir weeyaan. Messi qof bini aadan oo wax laga qaban kara ma ah. Baryahan saan ku duqoobaya waa runtiinba. War haddaad disho punitionku kaa dhalnaa, haddaad dayso wuu ku gambina, wuu kaa dhalanaya, sidaad u celi karta malaha. Waa qof bini aadan oo nawaalaya. Marka odagu caawa habeenkaabuu gaarayo. Ogowna goolkiisii 600aad ee Barcelona free kick ayuu ugu dhaliyay Liverpool. Goolkiisii 600aadna, 650aadna isla Bilbao ayuu punition ugu dhaliyay. 600 ilaa 650 free kick labaduu ku qaadanaya labadaa habeenba. Marka ogow ninkii Suarez ahaana isagu Barca free buu ugu tagay. Haddana league wuxuu ku hogaaminayaa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan, wuxuu haystaa 14 gool buu isagu Suarez haystaa. Runtii rigoorna wuu dhaliyay, punition wuu dhaliyay, 14 gool buu ku hogaaminayaa. Ya runtii labada saaxiib ee Suarez iyo Messi waxay ahayd habeen ay labaduba punition dhaliyay bay ahayd. Suarez punition buu dhaliyay, Messina punition buu dhaliyay, labaduba free kick bay gaareen. Ogow Barcelona ayaa ku khasabtay inuu kooxda ka baxo, isagoo dhahay: "War xataa keedka xataa waa ogolahay, hay racdaynina nimayow." Ma yirahdeen bax kuma usbuur baa yidhi bax, baradood baa ii roone, baradood ceshanaa ka Suarez diraya waa soo yidhi war iyo cimaamada keedka xataa waa ogolahay Suarez. Way ka diideen. Hadda waa kan kooxdiisa 10 dhibcood bay ka sareysaa Barcelona Real Madrid. Still ogow Atletico weli kunlay gacanta ku haystaa, waana hogaamiyaha goolalinta ciyaaraha kubadda cagta Liga weeyaano. Taasna waa taa. Waxaan arkay nimankii Pochettino isaguna guuldaradii ugu horeysay ayaa la gaarsiiyey kooxda PSG. Durba maanta PSG waxay la ciyaartay kooxda Lorient. PSG galgalay noqotay, maxay tahay Lorient ka badinaysay, 3-2 lagu dhuftayo. Runtii laba gool oo xilli dambe laga dhaliyay PSG ayaa Pochettino ku gaartay guuldaradiisa ugu horeysay ee kooxda Paris Saint-Germain. Liverpool, ar Maxamed waa iwaale argoolow dhali haddaad arki laheeda, mucaaradka inay taageen intuu saa iyo saa yiri ayuu halkaa ugu shuba. Ka war waya Maxamed cimaamadiisana ma haysan karo. Saalax laba gool ayuu dhaliyo, Liverpool saddex gool bay ku badisay. Ma ujeedaa Liverpool shuushka waa iska qaadeen. Waryaha qolyahow, war Man City waan kula hadlayaa iyo qolyaha kale nimankan la tartamaya waan idinla hadlaya. Waxaan leeyahay nimankii waa soo jeesteen. Liverpool shuushka waa iska qaaday, saddex saddex balis baad ujeedaa. Habeenka maalin Tottenham saddex gool la dhali, haddana saddex gool bay dhaliyeen. Ciddii waa soo jeesteen. Hadda kadambe waxay leeyihin shaqaa naga go-an bay leeyihin. Ciddii kuwan wax balaayo waa ma dhintaan bay qabaan. Waxaan umalaynayaa inay sidii usoo laabteen bay noqotay. Marka nimankii Liverpool baryahan shuush baa saarnaayo, shuushkiina way iska qaadeen. Haddaba waxaan meesha ka barnay waxaa kamid ahaa Maxamed Salah laba gool u dhalay, ma ogtahay? Ya waxaan meeshaas ka barnay waxay ahayd Maxamed Salah inaba caadi maan ahayn habeenka kaa. Runtii laba gool ayuu fantastic dhalay. Weliba midkii koowaad anigu waaba iska waaba yaaba, waxaan ri waryaa kan magic weyn kana aan ri kan wax kala waa. Maxamed Salah xilli ciyaareed walba oo Liverpool u ciyaaray wuxuu dhalinayaa 20 gool, 20 gool, 20 gool, 20 gool. Arrinkan waa ku heshay yaaqay Argentina, maxaa kugu dhac makana lasoo fasaxa. Ogowna Maxamed Salah wuxuu noqday ciyaartoy ugu horreeyay Liverpool tan iyo Ian Rush sanadii 1984-tii 85-tii ee 20 gool dhalinaya xilli ciyaareed kasta 4 sano isku xiga. 4 sano uu Liverpool la joogin karo, xilli ciyaareed kasta 20 gool ka badan uu dhalinayo. Macnaa Maxamed caadi maha yaaqay, wiilka waa carab, waana cajab. Carab waayo, carabna waa yahay, cajab waayo, afrikaanna waa yahay, waana wiilkii Habar Xaliimo. Waa isaga xataa waa walaalkaa, waa tirsan kartaa, waa ila Habar Xaliimo le, muslimna weeyaan, waana kugu cajabe ciddaadii le weeyaan cid wiilka kan. Marka inaba caadi maa ninka ka. Midda kale waxaa yaab leh Mane iyo Saalax inay isdaba socdaan dhanka goolasha. Mane wuxuu haystaa 91 gool ayuu ku dhaliyay Premier League, halka Maxamed Saalax uu ku dhaliyay 90 gool Premier League. Haddaba labada weeraryahan Liverpool u ciyaara aan aragno kii 100 gool ku hormari doono Premier League. Labada wiil Afrikaanka 100 gool Premier League kala hormarayaan, u kala socdaan. Mane 91 gool u haystaa, Maxamed Saalax 90 gool u haystaa. Labadu marka 100 gool ninkii ku hormara waanu arki doonaa. Labaduba hal meel bay wada ciyaaraan. Ogowna waxaa jira shan ciyaaryahan oo Afrikaan baa jira oo Premier League ka dhaliyay 90 gool iyo ka badan. Ha hadda Maxamed Saalax, Mane 100 ay u socdaan, laakiin waxaa jira shantaas ciyaaryahan ee Afrikaanka u dhashay 90 gool iyo ka badan ka dhaliy Premier League. Waxaa jira hal nin oo 100 gool gaaray, waana Didier Drogba. Wuxuu dhalay ninkaas afar, wuxuu dhaliyay 104 gool buu dhaliyay. Haddaba shanta Afrikaan ugu goolasha badan Premier League taarikh waxa weeyaan Drogba oo dhaliyay 104 gool, Adebayor 97 gool dhaliyay, Yakubu 95 dhaliyay, Sadio Mane 91 dhaliyay, Mane, Maxamed Salah 90 gool dhaliyay. Marka runtii Maxamed iyo Mane waan arki doonaa kii 100 ku hormara. Waliba Liverpool baryahan aweyga, baryahan waa ay ku kacsiin ciyaaraha banaanka ku fiican yihiin baryahan kan, oo Liverpool baryahan reer London naftay ka qaadayaan. Yaa u fiirso Liverpool afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay banaan kusoo ciyaartay: Chelsea la ciyaartay, 2-0 kusoo dhufteen. Crystal Palace la ciyaartay, 7 kusoo dhufteen. Spurs bay la ciyaartay, 3 kusoo dhufteen. West Ham bay la ciyaartay, 3 kusoo dhufteen. Arkuy waa soo laabteen, arkuy waan aqaani waa soo laabteen. London vs Liverpool, London laba gool bis bay dhaliyeen ciyaaraha kaas. Kooxdaas ay la ciyaartay waa London, ogtahay, iyana waxay dhaliyeen 15 gool bay dhaliyeen Liverpool. Walle waa soo laabteen cidiyo ya libax qoyo bis tahmoodin. Hogaanka Ingiriiskuna waa kaasita 44 dhibcood, Man United 41 dhibcood booska labaad, Leicesterna 40 dhibcood ayay iyana mataqaanaa ay macnaha Liverpool 40 dhibcood bay joogtaa runtii. Marka Premier Leaguegii waa la hayaa runtii. Isbuuca soo aadanna waa Liverpool vs Manchester City wayaan runtii. Marka Premier League saas baa loo kala horeeyaa runtii, Man City, United iyo Liverpool ba. Marka 40 dhibcood Liverpool, kuwa 41, kuwaas 44. Xilli Mourinho laga badiyo odagu waa ka taalaa baryaha kan kinka kasii dhaco, kuwa waa ahaadeen iska dhaaf. Yaa toddobaadka guuldaradii labaad buu hadda qaadanayaa. Nabadgelyo asxaabtahay, cimaamadiinu ma haysa kare. Thanks baan idin leeyahay.